Ay noqoto galabta noogu dambaysan hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kicinna nimankii, wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Ugu horreyn wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, waa salaamantihiin. Galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan bilood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana marka ugu dambaysay. Wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysan hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kicinna nimankii, wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday, meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa Waro Dhuumale. Waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.